Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah magaalada Gabiley ayaa xaflad isxog waraysi ah u sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Dhallinyaradan oo u heelan siday ugu samayn lahaayeen xisbiga UCID tiirar adag oo uu ku yeesho xisbigu gobolkan Gabiley ayaa waxay xaflad ballaadhan ugu qabteen hoolka Qasrul Cabdalla ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ciyaaro kala duwan ku soo bandhigay mid ka mid ah kooxaha ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Gabiley. Intaa kadib waxaa halkaasi hadallada iska daba maray qaar ka mid ah dhallinyaradii ku qaabilay guddoomiyaha xafladdaasi ballaadhan.
Xisbigii aynu u isbayna uu ku faanayo maanta inuu fartiisii malab darsaday, taa miyaan ka yeelnaa? Run ahaantii waxaan ognahay shidaalku ku qaaliyoobay, maciishadii hawada maraysaa. Xisbiga keliya ee naga saaraya ee rajadiisu ay ku xidhan tahay Somaliland dhammaanteed oo mid ah, Somaliland oo aan qabyaaladi ka shaqaynaynin, Somaliland oo maanta qurux badan, waxaa inoo haya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Xuseen ee la taageernaa maanta.
Gobolnimada Gabiley ma dhammaystirna. In la dhammaystiro ayaynu maanta cod ku bixinaynaa. Muuse maanta hadduu inoo yimaado, shalay buu inagu yidhi isku hayaay ka kacay, isku hay baynu nahay, markaasaynu ku gurnay. Haddana gobolkaasi buu taagan yahay, waxba lama dhaqaajin. Maanta waxaan leenahay hadhow taa wax ku siini, horta soofi baraarka waa miyaad waalantiin adeer? Taa sabigaa ka dida hooyadii, taa ma aqbalayno.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii Gabiley. Sanadka Gabiley adigay ku raacaysaa insha Allahu tacaala.
Oo gobolnimo iyo waxaa lagu soo dhuntay Gabiley male. Haddaan dhalinyaro nahay, waxaan leenahay dadkayga tollaa idin dara waan ku sii dumeeyey dalka ninka haygi karee doojin garanaya iyaynaan ku doorsani damiin duudka naga fuula.
UCID maanta wuxuu iibinayaa siyaasad nadiif ah iyo dhiig cusub iyo dhalinyaro cusub.
Guddoomiye Faysallah wuxuu leeyahay siyaasad aan qabyaalad ku dhisnayn. Sidaa la ajligeed, guddoomiye Faysal aynu codkeena iyo gacanteena ugu hiilino guddoomiyaha dalka iyo dalka oo dhan ay u siman yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska daba maray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Kulmiya maanta uu ku daayey, Kulmiya maanta uu ku daayey. Waxaan xasuustay maansadii Cabdiqays. Wuxuu yidhi maskii qalada weynaa u qadhaabanayo qorotada markuu helay quduraafka loo geli kala garay inay laba qisaasood qoortiisa suran tahay, qaad oo ma dhigi karo, qabay oo ma dhaqi karo. Maanta Kulmiye wuxuu ka baqay markii xusbiyada laylu fura waxa weeye la hordhigay, wuxuu ka baqay waxa weeye inuu dhinto. Maanta doorashada hadduu soo kusoo galana uu dhabeelayaa Kulmiye. Markaa xusbigan tartamana waxa weeye waa Wadani, waa Wadaniyo waa Kulmiyihii hore.
Reer Gabiley waxaan leeyahay, wixii abaal badan buu idinku leeyahay, abaalkii inaad celisaan baa laydinka sugaya. Dhammaanteen inaynu abaalkaa celinno, abaalkaasoo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbigu 1991kii ilaa iminka waxa uu ku jiraa isku haynta iyo hirgelinta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Waxa uu dantiisii u sheegay, waxa uu ubadkiisii u dayacay, waa sidii Somaliland la wada leeyahay oo horumarta uga shaqayn lahaa. Xisbiga UCID wuxuu soo wadaa barnaamij siyaasadeed cad oo aynu qarankeenna kula tartanno dunida caalamka.
Guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen waa nin rugcaddaa ah, muddo dheer siyaasadda Somaliland ku jiray, ka soo qayb qaatay dib u dhiskeedii, nabadeynteedii, doorashooyinkeedii dimuqraadiga, mar walbana u taagan in Somaliland ay hormarto. Danihiisa gaarka ah wuxuu ka hormariyaa Somaliland.
Gabiley waa meesha keliye codkeeda lagu kala badiyo. Idinku miyaa malab dhuuqdaan? Haddaba ciddii malab dhuuqi lahayd iyo ciddii aan dhuuqi lahaynba idinkaa kala saaraya. Waxaa la idinka fadhiyaa waktiga doorashada.
Inaydin aydin fahantaan inaa idinku wax bedeli kartaan.
Gobolka Ohio waa gobolka kala saara ee codadka dad ee madaxtinimada soo saara mar walba. Gabileyna waa lamid. Markaa gobolkeena Gabiley waa inaynu u codaynaa haddii Alla idhaa Faysal Cali Xuseen oo inaanu taageernaa.
Dhammaan madaxda xisbiga UCID ee runtii maanta halkan lagu soo booqday, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataan Gabiley.
Ugu dambayntii waxaa hadalkaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Maantana haddaynu haddana qaldantaan, hadda far kula qadanaysaane, shantaba waa qalini doontaa, shantaba. Waxaan doonaynaa magaca daacad, magaca waa daacad, daacad baa doonaya meesha u dhiibay. Kuwii aanu soo saarnay baa naga carray, kii deelayahan iyo kii madigaan ee la heelay. Kii ina Ismaaciil laga dul ooyay waa kii abtirsaday. Insha Allah waa iskala taagtaan xusbiga UCID insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.